Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka xeerka shaqaalaha dowladda.
Shaqaalaheenu iyana waa shaahidkeena.
Barnaamijkan barnaamijkii ka horeeyay dhegeystayaal waxaad kusoo dhegeysateen qodobka 18aad iyo qodobka 19aad iyo qodobka 20aad ee xeerka shaqaalaha dowladda. Waxaan ka bilaabi doonaa qodobka 21aad. Qodobka 21aad waxa uu ku saabsan yahay kulamada guddida.
Faqradda koowaad, kulamada guddiga hay-adda shaqaaluhu waxa ay noqon karaan kuwo joogto ah iyo kuwo aan joogto ahayn.
Farqadda labaad, kulamada joogtada ahi waxa ay guddidu qabanaysaa toddobaadkiiba hal mar, halka kuwa aan joogtada ahayn la qaban karo marka uu sidaa codsado guddoomiyaha guddidu ama ay codsadaan xubno aan ka yarayn saddex xubnood oo ka mid ah guddida.
Faqradda saddexaad, kulamada guddidu waxay ku qabsoomayaan marka ay soo xaadiraan ugu yaraan afar xubnood.
Farqadda afraad, kulamada guddida waxaa guddoominaya guddoomiyaha guddida, haddii uu maqan yahayna guddoomiye ku-xigeenka guddida.
Qodobka 22aad waxa uu ka hadlayaa go'aanada guddiga.
Farqadda koowaad, go'aanada guddidu waxay ku ansaxayaan aqlabiyad hal dheeri ah xubnaha kulanka fadhiya.
Faqradda labaad, kulanada guddidu waxay ku qabsoomayaan marka ay joogaan ugu yaraan afar xubnood.
Qodobka 23aad, xoghayaha guddida iyo shaqaalaha hay-adda.
Faqradda koowaad, agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha ayaa noqonaya madaxa fulinta ee hay-adda shaqaalaha dowladda, waana xogayaha guddida.
Farqadda labaad, agaasimaha guud wax cod ah ku yeelan maayo shirarka guddida, waxaana uu qaadaya hadal qoraalka shirarka.
Faqradda saddexaad, hay-adda shaqaaluhu waxay yeelanaysaa shaqaale kale oo ka kaalmeeya gudashada waajibaadkeeda shaqo, iyada oo mar walba loo eegayo baahida iyo miisaaniyadda loo hayo.
Farqadda afraad, guddida hay-adda shaqaalaha dowladdu waxa ay shaqaalaysiisan kartaa khuburada iyo dadka aqoonta gaarka ah u leh maamulka iyo dhismaha cududda shaqaalaha si ay uga kaalmeeyaan arrimaha dhismaha cudud shaqaale oo awood u leh fulinta adeegyo hufan.
Cutubka afraad, qaybaha darajooyinka ee dhismaha xafiisyada. Qodobka 24aad waxa uu ka hadlayaa qaybaha darajooyinka iyo xilalka jagooyinka.
Farqadda koowaad, xilalka jagooyinka shaqaalaha dowladdu waxay ka kooban yihiin afar qaybood oo kala ah.
Ba, qaybta e, maamulka sare iyo aqoon-yahanka, khuburada iyo wixii la mid ah.
Ta, qaybta B, farsamo yaqaanada sare iyo howlfuliyayaasha.
Ja, qaybta C, karaaniyiinta iyo farsamo yaqaanada heerka dhexe.
Xa, qaybta D, shaqaale hoosaadka aan xirfadda lahayn.
Waxay ku shaqaynayaan shaxdi madaxweynaheena shookanta inoo haye, calanka tawxiid ku shaqlan, shareecada iyo dastuurka ayay ku shaqaynayaan, iskaashigu guusha weeye.
Dhegaystayaal, intaasina waxaan kusoo gebagabeyneynaa barnaamijka xeerka shaqaalaha dowladda. Waxaad soo dhagaysateen qodobka 21aad iyo qodobka 22aad iyo qodobka 23aad iyo sidoo kale cutubka afraad qodobka 24aad, qeybta hore ee qodobka 24aad. Intaasi ayaan kusoo gebagabeyneynaa barnaamijka. Waxaa iska kaashaday hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland iyo wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa idinla socodsiinayay Saleebaan Haybalaambad, Mune Ibraahim Dhakhtar iyo dhinaca farsamada Axmed Xuseen Cali Cawaale. Waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hay-adda shaqaalaheenu iyana waa shaahidkeena, mashiikh iyo show mid wada shamsadu way kala caddaane, ilaaliya wada shaqaynta, shaydaan iyo shuusha baxo.